Nimankii uu hogaaminayey ama horkacayay Fartaag ee yacni daba joogay hubkii lagu qaniimaystay magaalada Caabudwaaq, maxaa uga suuragalay? Maxaa uga suuragalay magaalada Caabudwaaq? Waan isdul taagayaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya shalay yacni waraaq ayay wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay, waraaqdaa oo lagu sheegayo in Etoobiya ay hub sharci darra ah Soomaaliya kusoo daabulayso, Soomaaliya ay kusoo daabulayso. Etoobiya hadal uma baahna, taana waa isul taagaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo internetkii ka jaray madaxtooyadii qaranka, madaxtooyadii qaranka, ileen markuu internetka galaba boosti yacni ceebihiisa lagu sheegayo, dhulboobka dowladdiisu ay wado, hubka sharci darrada ah, ka ganacsiga kontorbaanka, waxaasoo dhan baa la soo daynayaa. Yacni inaan arrimaha isdul taagaan rabaa. Daawade muuqaalka sheergare, channelkana subscribe saar, soona dhawaada. Waxaan ogeyn waftigii uu hogaaminayey ee Fartaag iyo Cabdiwaayeel in ay kulamo la qaateen muxuu ahaaye waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ee beesha Mariixaan sida kasoo jeeda, inay yacni kulamo la qaateen baan ogeyn. Kulankii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay guriga xildhibaanad yacni Raysal Qorane ayuu ka dhacay, waxaana lagaga wada hadlay yacni arrin shirqool ah oo la rabo in lagu shirqoolo beesha Mariixaan. Ilaan waxay yacni Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen hubkaasi inuun gacantooda kusoo laabanayn. Marka si kale oo lagu dago ayay isku dayeen beesha Mariixaan, dabin ayay isku dayeen inay u dhigaan. Kulankaa ka dhacay muxuu ahaayey guriga xildhibaanad Raysal Qorane waxaa yacni fashil buu ku dhammaaday, laakiin nimankii uu horboodayey Fartaag iyo Cabdiwaayeel waxay soo dhigeen yacni qorshe la rabo in lagu shirqoolo beesha Mariixaan, iyagoo yacni leh hubkii reerku uu qaniimaystay ee la bililiqaystay waxaan doonaynaa inaan idiin sharciyeyno, waxaan doonaynaa 600 oo askari oo daraawiish ah in aan magaalada Caabudwaaq aan ka qorro, hubkaana lagu hubeeyo, hadday dhalinyarta hubka boobta ay tahayna in ay isa soo diiwaangeliyaan ayaanu beesha ka codsanaynaa. Yacni qodobkaa jawaab ku filan oo u dhiganta ayaa laga siiyey. Waxaa la yidhi ciidankii qaranka ee fadhigiisu ahaa magaalada Doolow waa tii dowladda Xasan Sheekh ay ka rartay, xaggee la geeyey? Qoryihii waa tii laga qaatay, muxuu ahay khawaarijta loo loogay, la baabi'iyey, la kala diray. Marka waxaa la yidhi dowladdu hadday ciidan qaran ay rabto ama haddii ay ciidan u rabto inay yacni beesha waqooyiga Galgaduud degta inay u tababarto, beesha ciidan ay leedahay ama haybteeda ka soo jeeda ayay dowladdu Doolow ka soo daabushaye, muxuu kaga duwan yahay ciidankan aad naga codsanaysaan ciidanka khawaarijta aad u loogteen sida ulakacana hubkii Xasan Sheekh uga qaatay? Taasaa looga jawaabay, taas ayaa looga jawaabay, jiq bay ku noqotay. Jawaab ku filan ayaa la siiyey oo yaa siinaya siyaasiyiinta beesha Mariixaansade ee kasoo jeeda muxuu ahaayey waqooyiga Galgaduud degta ayaa siinaysa. Waayo fikirkan waa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi Fartaagow, adiga iyo ragga kula socdaba haddii aad hubkan soo celisaan waxaan ballan ku qaadnay inaan jagooyin idiin magacono, inaan lacag ku siiyo, inaan jagooyinka aan yacni aad haysataan kii hadda wasiir ana la sii dallacsiiyo ama lacag la siiyo, kii aan hadda xildhibaan ahna xildhibaanaha la socday in yacni wasiir ama wasiir dowlo laga dhigo ayaa loo ballan qaaday. Yacni Xasan iyagana wuu dagayaa, iyaguna tolkood bay dagayaan, iyaguna tolkood bay rabaan inay dagaan. Marka meeshaasi waa lagu kala kacay. Waxaa la yidhi ciidan dowladdu hadday u baahan tahay ciidan ku filan way haysataay, ciidanka xuquuqdiisii mushaarkiisa ha siiso. Mar dhalinyar dambe oo yacni beeshan ka dhalatayna ma marayaan baa layidhi waddadii ay mareen ciidankii Doolow laga soo qaaday ee la baabi'iyey ma marayaan baa layidhi. Kulankaa marka guriga xildhibaanad Raysal Qorane ka dhacay halkaasuu kusoo dhammaaday, waana lagu kala kacay. Waxaa inoo haray kulan dhaqanka u dhexeeyey oo dhaqanka waxaa hogaaminayey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa hogaaminayay dhaqanka beesha Mariixaansade iyo tiimkii Cabdiwaayeel iyo Fartaag. Haddana waxay yimaadeen guriga ugaaska ayay yimaadeen. Kulankii labaad ugaaska markaa.
Lagalama hadlinba iyo odayaasha kale ugaasyada dhaqankee la jooga ee isaga ka hooseeya iyaguna duubabka ah lagalama hadlin, yacni hub lagalama hadlin. Waxay annagu hub nagalama hadli kartaan. Bulshada yacni tabashadeeda Caabudwaaq waxay horumar u baahan tahay, waqooyiga Galgaduud waxaas ugaasku kala hadlay, waxa ayuu ugaasku kala hadlay. Sidoo kale wuxuu miiska u soo saaray in yacni dowladda ay bixiso dadkii muwaadiniinta ahaa ee ay ku laysay hubkaa sharci darrada ah inay magtooda bixiso ayuu hordhigay. Madaxay ruxeen, wax garowsanaya iska dhigeen, wax garaabayay iska dhigeen. Uwaas waa runtaa, uwaas arrintaas way jirtaa, waan ka garaabaynaa, dowladdu way khaldantay. Yacni hadallo garaabida ayay tiimkii Fartaag iyo Cabdiwaayeel halkaa ka soo jeediyeen. Hadallo yacni garow ah ayay halkaa ka soo jeediyeen. Hubkiibay ku soo hadal qaadeenoo waxaa la yidhi annagu hubna maanaan arag, meesha hubka lagu qaniimaystayna Caabudwaaq ma aha, meesha hubka lagu bililiqaystayna Caabudwaaq ma aha, in hub la bililiqaystay iyo cidda bililiqaysatayna ma naqaano. Waayo hubka Shiile Madow iyo Balanbal iyo xuduudka lagu bililiqaystay Caabudwaaq maxay ka ogtahay? Waa laga yaabaa dhowr ruux oo reer Caabudwaaqa ama beesha ah in ay degmada la yimaadaan hub ay soo qaateen, waa laga yaabaa oo xaafadahooda ay ku xasaysteen. Laakiin annagu uwaaska wuxuu yidhi meesha hubka lagu bililiqaysay Caabudwaaq ma aha, warna kama hayno, cidda bililiqaysatayna ma naqaano. Haddana yacni hubka hala bililiqaystay inuu shacabka gacantiisa ku jiro iyo inay gateen iyo inay yacni xasaysteen midkoodna kama warramo ayuu yidhi, imana weydiin kartaan. Halkaasay kaga gaabsadeen. Waana hadal garadee, hadal gara weeye. Waayo uwaasku maanta hadduu dhaho hubka keena, ma cid keenaysaa jirto? Xaqiiqatan cid keenaysaa ma jirto. Isagayban ka suuroobaynin keena inuu yidhaahdo, isagayban yacni ka suuroobaynin. Lacalla in case hadduu yidhahdo hubka hala keeno, ma cid baa keenaysa? Cid keenaysa ma jiro. Marka yacni halkaa markay marayso way iska aamuseen. Qorshaha marka nimanka loo soo diray waxaa weeye labadaa option bay wateen. Labadii option ay rabeen inay beesha ku siraan way u suurageli weyday, waana lala fahmay. Option marka plan A iyo plan B haddii uu ka fashilmay, plan yacni plan C bay rabaan inay isticmaalaan. Oo plan C waa maxay? Plan C waxaa weeye in la isticmaalo qabqablayaal iyo kaabaqabiilo beesha ka soo jeeda oo laga yaabo inay baahan yihiin ama caadaqaatayaal yihiin ama xilo loo ballanqaado, xilo loo ballanqaado oo ay iyaguna dhalinyar sii diraan, xoogaa shilimaada la siiyo, dhalinyartaana ay soo basaasaan shaksi kasta uu qori qaatay, qoriga uu qaatay nooca uu yahay, halka uu geystay, muu gatay, muu haystaa, muu xabaashay. Yacni niman muxuu ahaaye kaaba qabiilo ah ama qaaqlayaal oo haamaano ah oo beesha ah ayaa markan la rabaa in la isticmaalo si ay u soo basaasaan shakhsiyaadkii hubka boobay ee qaniimaysay, say u soo basaasaan shakhsiga tuulada uu degan yahay, hadduu reer miyi yahay reerkiisa meesha u yaallo, jilibka uu Mariixaan ka sii yahay ee hoose meesha ay degan yihiin, qoriga uu qaatay nooca uu yahay. Kadibna waxaa la doonayaa in dadkaa yacni been dadkaa hubka qaatay in been loo sheego, ballanqaad been ah in loo sheegaa la doonaya oo la yidhaahdo war hubkii aad qaadateen soo celiya, hubkii aad qaadateen soo celiya, waa laydin kaasheynayaa, waa laydin caddaynayaa, waxyaabo noocaas. Ilaan kuwan haamaanada ah ee la rabo in la isticmaalo ee xilalkana loo ballanqaadayo ee Balanbal iyo Caabud Waaq ee meelaha ku nool ilaa Galaadi jooga, waxaa la rabaa in loo isticmaalo, yacni iyaga lacag baa la siinayaa si ay qorshaha dowladda daacad ugu noqdaan, hawshana si daacad ay ugu galaan. Iyagana waxay sii isticmaalayaan kuwa kasii hoosey oo dhalinyar yacni u badan oo rag iyo dumarba leh ayay isticmaalayaan. Marka Mariixaanow isjira, Mariixaanow hubka aad qaniimaysateen ama jaaniska dib dambe idinma soo marayo, dib dambe idinma soo marayo. Waxaa laga yaabaa dalku inay dowlad adag ka dhalato oo hub dambeba la soo gelin waayo. Xasan hadduu tago dowlad adag inay ka dhalato ayaa laga yaabaa. Marka yacni isku daya inaad noqotaan beeshii ugu dambaysay Ee dalka markuu yacni hubka kontrabaanka soo gelayay ama hubka sharci darrada uu kusoo qulqulayay, beeshii ugu dambeysay ee ka faa'iidaysata inaad noqotaan isku daya. Hubkaa ku fara adayga. Hubkan 50 sano oo soo socota ama 100 sano oo soo socota waad ku dagaalami kartaan, waad ku dagaalami kartaan. Ha yeelina wax aan yeelen qeyrkiin, ha yeelina wax aan yeeleen beelaha deriskeeda la. Maanta Surre, beesha Surre hadduu hubkaa gacanta u galo, ma yeeli lahaayeen inay dhiibaan? Ma yeeleen, ma yeeleen. Sidoo kale muxuu ahay, Sacad ma yeeli lahaayeen? Salebaan ma yacni ma cid baa yeeli lahayd? Ogaadeen hadduu gacanta u galo hubkaa, miyagaa celin lahaa? Mayn celiyeen. Marka yacni jaanis idin soo maray weeye, hubkaan yaan la celin, oday dhaqan ayaan la dhegaysanin, siyaasi beesha waxba aan ku tarin oo markay jaanis heshay raba inuu jaaniskaa ka laado rabana ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Waxaan ognahay cid idin rabta ma laha. Waqooyiga muxuu ahaa, waqooyiga Galgaduud reerkaa dega, yacni afarta dhinacba reeraha ka ah. Reeraha markas waa isku dhacdaan. Runtaanu ka hadlayaa, runta ayaa ka hadlayaa. Marka yacni jaaniskan idin soo maray waa jaanis. Hubkaa haysta, hubkaa ku mintida, ku baaba'a. Xasan Dhiiqo iyo Etoobiyadan beenbeenta uu leeyahay waan ishaynaa, uu leeyahay col baan la'ahay, xataa hadday isa soo raacaan ku baaba'a. Liubooliska hadday soo kaxaysaan ku baaba'a. Waayo hubka aad haysataan cid haystaa ma jirto. Yacni qori kasta oo maanta aad qaniimaysateen zoom baa ku xidhan. Zoom haddaada aqoonin oo tuula aad joogto, diiraddaa la dhaha qoriga bahasha kor ka saaran ee sniperka la dhahaa ee shiishka saxda. Qori kastood qaateen zoom baa ku rakiban. Soomaali maanta cid haysataa qori zoom ku xidhay uu yari oo aan ka ahayn guutadaa Turkigu uu tababaro ee Gorgor. Xataa Danab kuma haystaa qori zoom ku xidhay. Xaqiiqatan Turkigu dee waa daacad Soomaaliya ciidan rasmi inuu dhisuu rabaa. Qoryaha uu xooggiisa dalka siiyo Erdogan ayuu Soomaaliya ku hubayaa. Marka yacni idinkoo guutada Gorgor la tartami kara, maxaad shacab iyo beela idin garab yaalla yacni idinku soo celinaya? Tallaabaad qaadeena horay u socda. Marka intaa waa intaa. Waxaan rabaa inaan isul taago waraaq baa shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Fiqi ayaa waraaq yacni malageed galay uu iska soo jaray. Waraaqda wuxuu ku sheegay in yacni Etoobiya ay hub sharci darraa Soomaaliya kusoo daabulayso. War soo adigii shalay Fiqiyow lahaa yacni hubkaa dowladdaa iskale, saraakiil nisaa soo gelbinaysa, saraakiil nisaa ayaa soo gelbinaysa. Teeda kale, haddii hubkani sharci darra ahaa Itoobiyana ay soo gelinaysay, nabad sugidda Soomaaliya oo Dhuusamareeb laga soo diray oo 10 wiil ah miyay Etoobiya iska celin weyda? Sheekada naga gadaysfiir. Hadduu hubku sharci darro ahaa oo hubka torbaana ahaa oo Etoobiya ay Soomaaliya soo gelinaysay, 10 nin oo nisaana Dhuusamareeb laga soo diray, maxay dagaal ula kulmi waayeen? Maxay Etoobiya isku layn waayeen? Maxaa la isugu dhici waayey? Etoobiya u odhan weyda hubkanaga ama Etoobiya aan ku ceshanaynaa, ilaa kelilka shanaad wey meesha hubka lagu boobay, waa xuduudkee, ama u ceshan weyday ama yacni u dagaalami weyday. Bal caqliyadaa fiiri, caqliyadda nalaga gadaya fiiri, caqliyadaasaa nalaga gadaya. Waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan. Marka waraaqdaa waa intaa. Yacni Xasan iyo Etoobiya iyo hubkan way is ogyihiin. Xasan iyo Itoobiyana iskuma dhacsana. Intaasaan kaga gudbayaa. Ninkii Liibaan Shuluqa ah oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ku eedaysan ama tuhunka ugu weyn la tuhunsan yahay hubkan inuu lahaa, shalay waxaa looga yeedhay Xalane. International community-ga ayaa fadhi la qaatay. Su'aalo ad adag baa la weydiiyey, yacni very tough inquiries, su'aalo ad adag oo yacni intelligence inquiries ah ayaa la weydiiyey. Su'aal dee markuu intelligence ku weydiinayo, su-aasha uu ku weydiinayo waa su-aaluu kaa yaqaan. Yacni hubka cidda waday buu intelligence u og yahay, cidda leh buu og yahay, Liibaan Shuqlona cidda leh buu ahaa. Dee su-aalo ad adag oo intelligence inquiries la yidhaahdo, su-aalaha sirdoonka iyo xuraanka Oo aad adag baa la weydiiyey, oo yacni hal su'aal markii la weydiiyeyba dhidid uu fax kaa soo dhahay. Yacni su'aasha markuu ninka sirdoonka ku weydiinayo, already waxaad moodaysaa intuu su'aasha wadaba waxaan suuq ku sii ogaadaan isleedahay adiga. Yacni awal wax isleedahay moogta lama oga hawshan suuq mugdigeed wada lama ogaa isleedahay moogta. Yacni su'aalo noocaasa la weydiiyey ninka Liibaan aha. Markaaba waxaa la yidhi goobta 5 kiilo hilibaa ka go'day, 5 kiilo xaydh ah oo baruura ayaa shiiqday. Yacni su'aalaha la weydiinaya wax aniga aan ka jawaab aan hadda xataa aan imagination ama malayn kara ma ah. Hubka halka uu soo maray, meesha laga soo raray, dalawarada markii Balanbale laga kaxeeyey, waxa la weydiinaya wax caadiya ma ah. Hubka xataa xamaaliyaashii raraya, hadday xamaali ahaayeen iyo hadday militariga Itoobiya ahaayeen iyo haddii Jabuuti laga soo raray ciidanka Ismaaciil uu soo raray, xataa shakhsiyaadkii rastaynayay ayaa loo sheegaya. Shakhsiyaadka hubka rastaynayay ee beelgaraynaya baa loo sheegay. Innaa lillaah wa innaa ilayh. Hoteelada dalawarada, labada dalawar ee beesha Mariixaan, hoteeladii ay jiifeen baa loo sheegay. Mid kastaba wuxuu ku quracday ku qadayaa loo sheegay dalawarada. Xataa marka hubka la reeyay un hoteelka lagu hayo waabaa ku beriyey. Ilaan waxaa laga yaabaa isagu dee waa ninkaa ganacsadahe raba inuu hubka beeshiisu rabo inuu ku hubeeyo, qaarna inuu Qoorqoor kula dagaalamuu rabo. Isagu lacagtuu dirsaday, hubka noociisusha waa loo soo rastaynay, waa loo soo rarayay. Marka yacni isaga hubka iska lahaa xog uun haynin baa la weydiinayaaba iyo goobta laga soo raray. Wuu yaabay marka, wuu yaabay. Wuxuu yidhi war ma malaa'ig baa waxa su'aalaha ku weydiinaysa? Waa sidee? Waa sidee? Marka odaygii waabaa ku baryey. Warkiisa oo dhammaystiran waa la duubay, soo maqlaya muuqaala. Nimanka international community-ga haysta, nimankaa Soomaali maaha dee. Soomaalidu xataa sirdoonkooda wuxuu duuba waa la hayaa, oo markaaba waxaad ugu imaanaysaa cakaara isagoo yaalada ugu imaanaysaa. Su'aalihii adadkaa ee la weydiiyey waa uu ka jawaabi waayey, qaarna wuu ka jawaabay, qaarna intii uu ogaa wuu ka jawaabay. Hubkii inuu lahaana wuu qirtay, in uu doonayo hubkaa inuu lahaa wuu qirtay, in uu rabay inuu Qoorqoor kula dagaalamana wuu qirtay. Marka yacni inaha ayaan ka haynaa hubkii yacni beesha Mariixaan. Hubkaa inaan ka hadallana joojin mayna ilaa yacni laga daba harayo. Tiimkan suuqa madow ka ganacsada ee Xasan Sheekh iyo beeshiisa iyo nimankan Galmudug ee Habargidir, inta ay suuqa madow iyo kontrabaanka ummadda ku dhex wadaan waan ka hadlaynaa. War Mariixaano hubkaa ku mintida, war hubkaa ku fara adayga, yuusan idin dhaafin.